Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon duqeymo lagu laayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. In ku dhow 50 xubnood oo Shabaab ayaa la dilay, tiro kalena waa la dhaawacay, xubnana gacanta dowladda ayay soo galeen. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Maraykankana waxa uu war ka soo saaray duqeymahan weerarkan ay ku dileen xubno Shabaab ah. Haddaba warka ka soo baxay dowladda Maraykanka sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo shaaciyey arrin uu ka seexan waayey kadib weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale waan idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bannaanka keenay arrimo sir ah, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed usoo dusiyey qodobo fara badan iyo waxyaabo fara badan oo laga qarinayo humaa kaga jiray. Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal xujo hordhigay culimada ku shiraysa magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale kama marna barnaamijkeena. Waxaana halkan diiradda ku saari doonaa saaxiibayaal qodobo dhowr ah oo taabanaya dib u xureynta dalka. Saaxiib daawadee, soo dhawow. Halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo bir oo ka mid noqo, sabscribe inoo sar haddii ay nagu cusub tahay, oo furaga maraalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, hana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Maraykanka ayaa war ka soo saaray weerar cusub ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Afrika ee magacaan loo yaqaano Africom ayaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay tuulo ku dhow magaalada Xarardheere oo qiyaastii 396 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga aadan magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in qiimeynta horudhaca ah ay muujinayso in aanay jirin dad rayid ah oo dhaawac ama dhimasho ay ka soo gaartay duqeyntan laga fuliyay halkaasi. Taliska ayaa xusay in weerarkan dhanka cirka ah la fuliyey kadib codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay sii joogteyn doonaan taageerada ololaha lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada Soomaaliya. Maraykanka ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab xilli ay Soomaaliya dagaal adag kula jirto kooxda, kaasi oo lagu gaarsiiyey jab xoogan, islamarkaasna lagala wareegay deegaano hor leh oo sannado badan ku jiray gacantooda. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgal ay ka fuliyeen deegaan hoostaga Xarardheere ay ku dileen 39 ka mid ah Al-Shabaab. Ma cadda haddii labada dhacdo ay xiriiraan iyo in kale. Waxaan khawaarijta u geysanay jab aan laga sheekeyn karin. Waxaan tirinay meydadka 39 xubnood, waxaan gubnay gaadiidkoodii, waxaan dul istaagnay meydadka 47 Shabaab ah, dhaawacyada in ka badan 50 kalena waxay geeyeen Jawle, ayuu yidhi Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya. Waa weerarkii labaad oo 3 maalmood gudahood ay Maraykanka ka fuliyaan Soomaaliya. Africom ayaa sidoo kale weerar ka dhacay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud 20-kii bishan Janaayo waxay ku dileen 30 ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Galcad iyo Xarardheere ayaa waxaa dhowaan gacan ku-hayntooda la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xureynta deegaanka kadib sanado badan oo ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab shacabkii Soomaaliyeed ay xukumayeen ayaa ku kacay, haatanna waxay wajahayaan jabkii ugu xumaa abid ee soo mara intii ay ka dhex dagaalamayeen gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay fahmi laayihiin halka uu u wado, waxaana kooxdan la sheegayaa in ugu dambeyn laga suulin doono oo laga ciribtiri doono guud ahaan dalka.
Wakhtiga doontaba ha qaadatee. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sanadkan 2023 ku qeexay inuu yahay sanadkii dib u xureynta dalka, isagoo sheegay in 24-ka Disembar isla sanadkan ay ATMIS kala wareegi doonaan amniga guud ee dalka. Waxaana arrintaasi uu u sababeeyey in uu ka saarayo kooxda Al-Shabaab guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu kula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa ah mid muuqda oo ficil ah, waxaana madaxweynaha uu kooxda kala dirirayaa saddex jiho oo ah dagaalka militariga ee furinta ka soconaya, dagaalka dhaqaalaha ee awoodda kooxda lagu wiiqayo, iyo dagaalka dhinaca fikirka ah oo lagu suulinayo ama lagu joojinayo marin habaabinta diinteena suuban ee Islaamka. Kooxda Al-Shabaab ayaa shir iyaga looga soo horjeedo waxa uu ka soconayaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan ayaana waxa isugu yimid culimaa udiinka Soomaaliyeed, kuwaas oo gudaha dalka iyo dibaddaba isaga kala yimid. Dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu abbaarno Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa shaaciyey arrin uu ka seexan waayey kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir ayaa ka sheekeeyey arrin uu ka seexan waayey oo ka dhacday gobolka Banaadir kadib weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday dhismaha aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in habeenkaas uu ka seexan waayey nin indhoole ahaa oo ku sugnaa xarunta gobolka Banaadir markii uu dhacayo weerarka, kaas oo meesha looga kala cararay, isaguna uu garan waayey meel iyo albaab uu ka baxay intaba. Sidoo kale wuxuu tilmaamay madaxweynaha dalka in ragga weerar ka geystay ay ninkaasi indhoolka ah ugu tageen halka uu ku sugnaa, kadibna ay dileen maadaama uu ka carari waayo goobta weerarka. Xalay waxyaabaha aan ka seexan waaye waxaa ka mid ah nin indhoole ah ayaa joogay bug, markii uu qaraxa dhacay waa la kala cararay, qof walba meeshii uu aadi karo ayuu aaday. Wadaadka indhoolka ahaa xaggee ayuu aadayaa? Meel uu aado ayuu garan waayey, meesha ayay ugu yimaadeen waana dileen, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si qiiro leh uga hadlay arrintan ayaa su-aalo ka keenay dhacdadaas, isaga oo sheegay in Al-Shabaab aysan lahayn wax naxariisa. Adiga maxaa ku sifeyne, maxaa dhehe? Yacni ninkaas qofka caadifad yar oo naxariisa u geli waaye waa indhool, meel uu ka bixi ayuu waayey, waa carari lahaa, ayuu raaciyey. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isaga oo ugu baaqay in aan laga baqan Al-Shabaab, islamarkaasna meel looga soo wada jeesto. Nimanka meeshaas joogo, ninka ka cabsanayo cabsidaada meel ma leh, cudurdaarna ma leh, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka indhoolaha ah ee uu ka sheekeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Warsame, wuxuuna ahaa agaasimaha naafada ee gobolka Banaadir, kaas oo la sheegay in xubnaha weerarka fuliyey ay ku gooraceen xafiiskiisa. Weerarka gobolka Banaadir oo saacado badan qaatay ayaa ku bilowday qaraxyo, waxaana ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo lix qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ka mid ahaa shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada dowladda hoose ee Xamar. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, waxaa weerarkii gobolka Banaadir lagu gala uu ahaa weerar naxariis darra ah, madaxweynaha dalkana waa uu ka sheekeeyey. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu culimada Soomaaliyeed ee ku shirsan Muqdisho hordhigay hal xujo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka furay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa xujo adag duldhigay culimada Soomaaliyeed, isagoo tusaaleeyay caqabadaha iyo kala shakiga ay bulshada ka dhex abuureen khilaafaadka yaryar ee culimada ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada ka dalbaday inay ku heshiiyaan dhismaha hay-addii maamuli lahayd, in culimadu ay dowladda toosiso.
Dadkana u sheegto in dowladdu ay mas-uul ka tahay diinta, wax dambe nagama qaldamayaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa culimada ka ballan qaaday in hay-adda uu dhisi doono haddii ay la yimaadaan naqshad ay heshiis ku yihiin. Waxaan rabnaa waajibkan aan idiin wakiilanayno inaad nagu soo celisaan oo dhahdaan intii naloo diray waatan, markaas dowladdu kaalinteeda ayay gudan doontaa, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa intaasi kusii daray: diinta dowladda wakiil ka ah 4.5 maaha, federaalism maaha, waa meesha keliya ee dalkeenna laga toosin karo. Haddii aan hay-ad diinta maamusho dhisno, waajibaa naga dhacaya. Madaxweynaha ayaa sheegay in markii qaylo yeerto dhinaca masaajidka loo carari jiray, balse hadda ay qayladii ka yeertay culimada dhexdeeda, isagoo culimada ka dalbaday inay isku dulqaataan. Madaxweynaha ayaa culimada Soomaaliyeed ka ballan qaaday in doorkeedii ku dhaqanka diinta ee dhanka dowladda oo aan saldhigya lahayn tan iyo xornimadii Soomaaliya uu toosin doono. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaa. Halkani waa Nuxurka ay kusoo dhawaada. Nabadgelya, saaxiibayaal.